Xildhibaan Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo ah odayga ugu weyn Somaliland oo maanta si gaara ula hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa fariin u diray golaha guurtida Somaliland, wuxuuna ugu baaqay in aysan ku dhex milmin xisbiyada siyaasadda ku hirdamaya, islamarkaana ay dhex u noqdaan saddexda xisbi qaran. Xildhibaan Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ayaa sidoo kale fariin u diray musharaxiinta ku tartamaya jegada madaxweyne ee dalka, islamarkaana wuxuu ugu baaqay in ay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana kii kasta ee ku soo baxa kursiga ay u haneeyaan labada kale. Sidoo kale xildhibaan Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe ayaa fariin u diray shacabka ku nool guud ahaanba Somaliland, islamarkaana wuxuu ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, sidoo kalena qof walba uu u codeeyo si nabadgelyaa. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu:
Golaha wuxuu ku caam noqday wadajir. Golahu waa guurti, magaceennu waa dhex, dadka inaynu dhuxu noqonnaa oynu guurti ahaanaa u siman. Waraaqda ninba ninkuu doonaha ugu rido, laakiin odhaahdeennu waa inay u sinaataa xukuumadda. Guurtidu taladeedu waa inay mid ahaataa. Waa midkaas waa kuma? Waa nabadgelyada. Waxaa dhammeeyey guddoomiyaha, wixii la odhan lahaa guddoomiyahaa dhammeeyey. Waxaan leeyahay guurtidu meelay joogtaba waa inay dhex noqotaa, meelay joogtaba inay dhex noqotaa oo xisbi wuxuu shaqaynaya aynaan iska dhigin. Xisbiyada waa badhnaa, laakiin waraaqda ninba ninkuu doonuu isagoo aaminsan waa inuu ugu ridaa. Ha iska ilaaliso guurtidu xisbi ay u shaqayso. Qolada madaxnimada doonaysa ee tartamaysaa si sharafla waa inay u tartamaan. Ninka iminka khilaaf kiciyaa ee caytamaa ama rabshad kiciyaa xagguu wax ka doonayaa? Isagaa dadka iska eryaya. Waa inay sidii loo doonay, waxaasaan qaban, waxaasaa dhiman, biyihii baa dhiman, sibidhkii baa dhiman. Adduunku ma dhammaado intuu dhisan yahay, dhammaan maayo. Si basarlaha u tartamayn, laakiin buuqya iyagii madaxnimada doonaya kicin. Ninkaas muxuu, ninka imanka buuq kiciyaa xagguu ku socdaa? Isagaa isridagey. Iska ilaaliya saddexdiina nina tartamaya iyo kaaliyaashu, ha iska ilaaliyeen inay rabshad kiciyaan. Magac baynu ku leenahay nabadgelyada, magaca haynaga duminina. Gobonnimadu waa nabadgelyada. Si sharaf lou tartama, waxaasaan qaban, waxaasaa dhiman, kaasaan ku dari, halkaasaan kor. Tartankii nidaamka ahaa qaya oo ka wada, laakiin aqal la weerara iyo baabuur la burburiyo iyo idinka yo idinka bilaabmay, yo idinka saddexduina idinkoo isjecel ku wada rida. Nin baa kaa doonta ugu ri shicibka, nin baa ninkaa doonta ugu ri, idinma kala xigaan. Waa xisbi quraynu nahay, idinma kala xigaan. Ninaan ha buuqin, ninaan ha caynsamin, ninaan gobonnimada haynaga baabi'in. Waxaan leeyahay shicibku, rag iyo dumar, macallimiinta, ardada, dhakhtarada, askarta, waxaan leeyahay mid ahaada, mid ahaada, idinkoo iswada jecel walaaqaa ku rida. Ninbaa ninkaa doonta adoo qoslaya ugu rid, laakiin nin caytamaa inaga mamnuuca iyo nin rabshad kiciya yaa inaga mamnuuca. Nabadgelyadaa nin walba adigu hadday nabadgelyo inooga dhacdo, nin walba waa madax.
Hadduu buuqi naga dhasho waa baaba. Caalamkaa ina eegaya, waftiyo badan baa inoo yimi oo inala jooga, waa layna eegaya. Dee sharaf ha laynagaga tago, ha layna ammaano.
Somali News, Hargeysa.